والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود.
الحمد لله كفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay Suuratu Ashams, waxaan ka qaadaynaa aayadda 10aad. Aayadahan caawa waxay ka hadli doonaan qiso, qisadaas oo ku saabsan qowmu Thamuud, qowmkii la odhan jiray Thamuud oo ummadihii hore ka mid ahaa oo loo soo diray Nebi Saalax calayhi salaam. Marka Nebi Saalax qowmkiisa Thamuud laydhaa waxay ahaayeen qoom madax adag. Marka Nebi Saalax waxay ka codsadeen inuu la yimaado mucjiso ay ku rumeeyaan, wax aan caqligal ahayn oo mucjiso ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Saalax wuxuu ku xoojiyey in wixii ay dalbadeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo Saalax. Waxay dalbadeen hal neef geela. Ilaahay neefkii geela wuxuu ka soo saaray meel dhagax weyn oo salaxa oo buur yaala ayuu Ilaahay hasha ka soo saaray. Hashu waxay ahayd hal mucjiso ah, ma ahayn hal iska caadiya, hal mucjisaa leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay shardi, shardigaasoo ah inay hashaasi maalin iyada u gaara ay ka cabto ceylkay ka dhaansadaan biyaha, iyadaa iskale maalintaas oo ceylkaa ka cabaysa, maalinta kalena iyagaa leh. Marka waa maalin dhaaf, maalina hashaa cabaysa, maalina iyagaa ka cabaya oo ka dhaansanaya ceelka. Hashaasina waxay siinaysaa caano ku filan iyaga dhammaantood oo way lisanayaan. Waa hal mucjisaa oon guray. Waxaa dhacday qoomkii kabacdi waxay karaahiyeysteen maalinta iyadu lahayd ay cabbaysay. Marka waxay idhahdeen biyihii baabay nagu yaraysay hashan, waanu dhibsanay, hashan aynu isdhaafino, aynu ka takhallusno. Waxaa dhacday markaa mid iyaga ka mid oo kii ugu xumaa ee ugu inkaarsanaa ayaa yidhi anaa hashan boqon goynaya oo aakhiro yacni ka takhallusaya, anaa aakhiro ula dhaadhacaya buu yidhi hashan. Marka waxaana la odhan jiray ninkaa Qudaar binu Salif. Marka wuxuu ahaa baa la yidhi kaab qabiilkoogu ahaa ama caaqilkooga, nin aan laga daba hadal oo maskaxda ka haysta iyaga ayuu ahaa. Sida axaadiis Bukhaari soo saaray, rasuulku wuxuu ku tilmaamay ninkaasi inuu ahaa maniic fii rahtih yushbih Abi Cuzaama, wuxuu Abi Zamca, yushbih Abi Zamca. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin tolkiisa maskaxda ka haysta qabiilkiisa oo aan laga daba hadal oo adag buu ahaa. Waxaa dhacday ninkaas ayaa hashii usoo banbaxay, iyaguna way ku raaceen, kamay qaban. Waayo Nebi Saalax markuu maqlay arrintii in hashan la rabay in la dilo, mucjisada Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, wuxuu ku yihi Saalax: haadihi naaqatullah fadaruuha ta'kul fii ardi illah. War hashan waa hashii Ilaahay. Hashii Ilaahay waxa laga wadaa macnaha waa sharaf uu Ilaahay sharfayo subxaana wa tacaala. Hashan waa mucjiso Ilaahay soo diray ee iska daaya buu yihi, fadaruuha ta'kul fii ardi illah, dhulkaa Ilaahay ha daaqdo, maxaad ku haysataa? Walaa tamasuuha bisuu, xumaana ha u gaadhsiinina buu yihi Saalax, ha dhibaataynina, ha dilina. Faya'khudakum cadaabun cadiim, haddii kale waxaa idinku dhici doonta buu yidhi oon idinka digaya in ciqaab kulul Ilaahay subxaana wa tacaala idin marsiin doono. Marka qisadaasay ka hadlaysa aayadahan, meelo kalena Qur-aanku uu ka hadlay sida Suuratu Alcaraaf iyo Suuratu Alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Labadaas suuradood ba Ilaahay uu kaga hadlay iyadoo faahfaahsan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala:
بطغواها إذ انبعث أشقاها وسقياها.
Ilaahay wuxuu yihi: kadabat, waxay beenisay, Thamuudu, reer Thamuud waxay ku beeniyeen Nebi Saalax calayhi salaam, bitaqwaaha, xadgudubkoogii ay ku xadgudbeen xuduudduu Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala, oo ay la yimaadeen gaalnimo, oo ay beeniyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ay beeniyaan nebigii loo soo diray Saalax, oo ay beeniyaan wixii lagula ballamay, lagula heshiiyeyna ay kasoo bixi waayaan, amarkii iyo taladii uu soo jeediye Saalaxna ay diidaan. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaha, xadgudubkoogii iyo qooqoogii ayay ku beeniyeen Saalax calayhi salaam iyo amarku soo jeediyey. Idin bacatha, waxay beeniyeen markii uu soo banbaxay, ashqaaha, kii iyaga ugu xumaa markuu soo banbaxay, wuu soo banbaxay inuu hasha boqongooyo uu dilo. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Nebi Saalax, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay iyo ergeygii Ilaahay, wuxuu ku yidhi iyaga markuu maqlay shirqoolkay wadaan oo ah inay hasha Ilaahay dilaan: naaqat Allah, hashan iska daaya, waa hashii Ilaahay, macnaha sharaf bay mudan tahay, qadarin bay mudan tahay. Wa suqyaaha, maalinteeday cabbaysa, ceelka ka cabbaysana u daaya, ha ku qabsanina, maalintiina suga. Laakiin way beeniyeen.
كذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu tilmaamay,
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار
Ilaahay wuxuu leeyahay: fakadabuuhu Fakadabuuhu facaqaruuha, way beeniyeen Saalax calayhi salaam. Fakadabuuhu, way beeniyeen Saalax, facaqaruuha, hashina way boqongooyeen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku saliday ciqaab oo uu ku habsiiyey ciqaab. Fasawaaha, dhulkuu la sima Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood. Qaylo ayaa lagu soo diray, qayladaas ayaa nafta ka qaaday dhammaantood. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala kama cabsanayo cidhibta dambe ka iman doonta haligitaankooga. Ama culimmadu waxay dhahdeen: walaa yakhaafu cuqbaaha, kan hasha boqongooyey ee hasha dilay kama cabsanayo cidhibta dambee leedahay, cidhibta xun ee leedahay arrintaasi iyo ciqaabka ka iman kara maaha mid ka cabsanaya, waa nin xumaantiisa loo qurxiyey. Sidaasaana lagu halaagay qoomkaas, waxaana sababtay ficil xun uu sameeyey mid iyaga ka mida. Ficil xun uu sameeyey oo iska qaban waayeen ayaa keentay in dhammaantood la ciqaabo oo dhulka lala simo, lab iyo dhadig dhulka lala simo. Marka taa waxaan ka baranaynaa, haddii xumaanta la iska qaban waayo, qofka sameynayo la waanin waayo, la wacdiyi waayo, waxaa keeni kartaa in dhibaato ay timaado, dhibaato adduunku yimaado oo dhibaatadaasi ay dadkoo dhan wada gaadho. Wallahu subxaana wa tacala aclam waxkam, billahi tacala tawfiiq.
إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها